Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaartana daawanaysaa meel walbaa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada, xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa marti inooga ah Sheekh Axmed Cabdisamad, guddoomiyaha dalladda Macaahidda Islaamiga ee Soomaaliya. Caawa barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa dhibaatada ay leedahay barobagandada ama faafinta beenta iyo dacaayadaha. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka Islaamka iyo Bulshada.
Maasha Allah, waa dhawahay, jazakum Allah khayr.
Su-aasha ugu horeyso haddaan ku eegno barnaamijka, waa maxay barbogando? Sababaha barbogandada loo faafiyo maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waan ku mahad celinaya Ustaad Cabdallah iyo bahda SNTV iyo daawadayaasha dhammaan. Mowduucan ku saabsan ee barabugaandada iyo dacaayadaha waa barnaamij ama mowduuc mudan in aada iyo aada looga hadlo, oo diin ahaan looga hadlo, oo looga hadlo dhaqan ahaan, oo looga hadlo wacyi ahaan, oo looga hadlo tarbiya ahaan, meelo badan laga galo. Waxaa lagu sheegi karaa barabugandadu inay tahay war ama hadal ujeeddo laga leeyahay oo si degdega u faafaya, cidda tiri iyo meesha uu ka yimidna aan la garanayn, oo dadka kicinaya ama dejinaya. Waa baahinta dacaayaddu, waa sidaas ama barabugandadu. Laakiin barabuganda ahaan lafteeda haddii la yidhaahdo, waa in la baahiyo hadal aan sal iyo raad midna lahayn oo aan jirin, ama hadal wax ka jiraan oo la buunbuuniyo oo laga badbadiyo baa lagu sheegi karaa brobagandada. Hadal aan sal iyo raad lahayn in la baahiyo oo la faafiyo, ama hadal wax ka jiraan ee laakiin laga badbadiyo oo lagu dardaray. Sababaha keenaya way kala duwan yihiin. Qofka sameeyey, qofba waxbaa ku bixiyey ama sabab ugu ah. Waxyaabaha aan sheegi karna waxaa ka mid ah dadka dembiga gala oo iyagu xun waxay jecel yihiin inay dadka wanaagsan oo aan ceebtaas lahayn marmariyaan, si ceebta loola soo galo oo caadi ay u noqoto. Marka keligii, laakiin qofta kooran buu noqonayaa oo foolxun. Tusaale ahaan, qoladii la oran jiray qowmu Luut, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, qolo waxay ahaayeen nimanka haween inay ka dhigtaan dhaqan ay u tahay oo dad xun, dhaqan xun aan dunida hore uga jiri jirin, qoladii ugu horreysay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen waa inaad magaalada nooga baxdaan qoyskii Nebi Luut. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhahdeen qolo isdaahirinayaa tihiin oo waxaad iska ilaalinaysaan waxaan anagu aan samaynayno baad idinku iska ilaalinaysaan oo ka dhowrsanaysaan, marka naga baxa. Waxay diidayaan iyagoo wasakhaysan cod sharaf leh inay jirto, marka in la wada ceeboobo oo la wada wasakhoobo ayay doonayaan. Marka Qur-aankuna wuu ka hadlay dadka sidaa sameeya, isagaa dembi gelaya ama gef samaynaya, dadkoo dhan inuu soo gala buu doonaya. Waxay yidhahdaan idaa camat ilbalwa khafat, hadday balaayadu ama xumaantu ama mushkiladu hadday baahdo, saamaynteedu way fududaataa, yani keligaa waa dadkao dhan baa kula qaba weeye. Marka Qur-aanka Ilahay kaga hadlo wuxuu yidhi waman yaksib khati'atan aw ithman uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaana wa ithman mubiina. Qofkii isagu gef gala ama dembi gala oo cid kala ku naba oo ku dhajiya, been abuur weyn iyo been abuur iyo wuxuu sameeyey iyo dembi weyn. Marka waa wax bani aadamka lagu yaqaan. Taa waa ka mid. Sababaha kale waxaa ka mid a dad baaba afkoodu kala furan yahayba oo waxay u dhasheen laqwi iyo hadaltiro, hadaltiraa u geynaysa wax danoo kale weyn uu ka leeyahay inuu iska sheehadluu rabaa. Waxaa kale oo jira dad male iyo fudayd qaba. Kii hore wuu hadal badnaa kan, laakiin waa mid fudud, wixii uu maleeyay ama kusoo dhacaba horuu kala ordaya ama uu maqlo oo loo sheego. Qur-aankaa ka hadlay, meelaha dambaan ku arki doonaa. Waxaa ka mid a qofkan morally buu u jiran yahay.
Maskaxiyan.
Ha, isagaa nafsiyan buu u bukaa, psychology ahaan buu u bukaa. Marka warkaasi wax ka raadinaya oo ka shaqaynaya. Mid kalaa jira oo isagu dano buu ku wataa sida ay la tahay.
Inuu dacaayadan faafiyo oo asagu sameeyo ama mid dad kala sameeyaan uu sii buunbuuniyo oo sii wadwado, wax uun dana inay ugu jirto. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ah iyo dad kale oo dana gaara leh oo isdhahaya cid dantaada khatar ku ah dacaayad ka samee ama shar aad faafinaysay ka hor ima, waxyaaba noocaas oo kale. Waxaa kaloo ka mid noqon kara qofkani cuqdad buu qabaa, wuxuu dareensan yahay inuu qof liito oo hooseeye yahay. Marka wuxuu doonayaa inuu kor isu qaado oo qof qiimale iska dhigo oo dadku ay wax weydiiyaan oo wax laga wariyo oo la sheegsheego oo la qaadqaado. Marka waa inuu keeno wax aan la ogeyn oo qariib ah oo aan wax isaga uu gaar ahaan u keenay buu keenayaa. Marka weriye hebel baa warkaa keenay, ama sheikh hebel baa saa yiri, ama siyaasi hebel baa saa yiri, in idaacadaha iyo tviyada iyo qalabka warbaahinta uu qaadqaado ama suuqyada looga sheekeeyo oo uu marka sidaa ku soo baxo ayuu si kale oo dee qiimo uu ku yeesho male.
Malaha.
Soomaad maqal ninkii ceelka Zamzam ku kaadshay oo lasoo qabtay, maxaa dhacay? Wax i sheegayaan waaye buu yiri.
Marka in la sheegaa rabaa.
Inaan soo caan baxo. Marka inaad kacbadii ku kaadidid ama masaajidkii ku kaadidid si laguu sheeg sheego, dadka liitaa sidaa u fekera. Waxaa ka mid a dadka qaarkood oo sababaha u geysta ka mida xiqdi iyo cuqdad. Dad buu neceb yahay, marka dadkaa uu neceb yahay buu dacaayad ka samaynaya. Dhinaca kalena dad uu jecel yahay ama naftiisa inuu wax dacaayada u sameeyo oo isku buunbuuniyo. Waa riyooday oo aniga weli baan ahay oo waa duulaa, siyaasi bala baan ahay oo anigaa taa iri, anigaa taa iri, berigii hore waa taan saa sheegay, wax buu alifayaa, isagiibaa isbuunbuuninaya, ama qolo ama dad kale uu taageerayaal u yahay ayuu buunbuuninaya oo weyneynaya oo cajaa'ib ka warinaya.
Sax.
Hebel waa duulaayo, waa professor, isagoo kale lama arago, waa wax weyn buu ka dhigaya cajab.
Sax.
Ama kuwa uu neceb yahay dacaayad ku furaya. Taasina waa asbaabaha keena, waa lagu tirin karaa.
Waayo dadka ugu badan ee propagandada sameeya?
Horta cid waliba way samaysaa.
Sax.
Cidda u badan oo marka waa ciddii dani ka gasho baa la dhihi karaa.
Sax.
Waxaa la odhan karaa dad waxaa jira shaqaba ay u tahay. Hay-adaha sirdoonka ee dunida waxay leeyihiin qaybo dhan oo u qaabilsan inay waxaa sameeyaan oo ka shaqeeyaan, inay alifaan iyo inay baahiyaan oo suuqa geliyaan. Ujeedooyin badan baana loo sameeyaa. Marka ninay shaqo u tahay oo hungurigiisa iyo risiqiisa uu galay, dee horta lagama badin karo.
Sax.
Laakiin dadyow kale oo dana kala lehna aad bay u buunbuunin karaan. Maalan afkaar uu aaminsan yahay ayuu rabaa inuu ku hirgeliyo dacaayadan.
Sax.
Afkaar uu ka soo horjeeduu rabaa inuu kula diriro. Maalan dana dhaqaale ama cudur dhaqaalaheeda ku kacsan yahay, cid sumcadeeda uu rabaa inuu waxyeelo iyo sharafteeda inuu dacaayad ka sameeyo, ama ciduu sharaf u sameeyo saan hadda sheegayay. Marka waxaa la odhan karaa cidda ay u tahay shaqada oo hunguriga ku qaata oo u qoran intaas cidi kama badin karto. Laakiin cid waliba cid ay si gaara u dacayeyso, u brobagandayso, dowladaha baa aad u isticmaala, dowlad baa dowlad kale u isticmaalaysa, ama dowlad baa dadkeeda ku isticmaalaysa, ama dowladdaas dadka mucaaradka ku ah iyo maamulka meeshaas ka jira ayaa samaynaya oo alifaya, ama kooxo si kale isu haya oo dana kale isku haya, ama dhaqaale isku hayaan, ama waa laba midab bay kala leeyihiin, ama laba af bay kala leeyihiin, ama laba diimood bay kala haystaan, ama laba madhab bay kala haystaan. Yacni waxyaaba ay kala duwan yihiin baa jira. Marka inay isu isticmaalaan iyaduna way iimaan karaysaa. Laakiin midda muhiimka ahi waxa weeye cidda lagu sameeya ayada lafteedu dad baa si gaara inta badan loo taarget gareeyaa, soo ma?
Sax.
Oo inta badan laga sameeyaa dacaayadaha. Haaliban dadka marka la taarget gareeya waa dadka qiimaha leh, siday u badan tahay, oo ummadda qiimaha ugu fadhiya. Oo tusaale ahaan qur-aanku markuu ka warramaya, axaadiista nabigeenu ka warramay sal slat slam, nebiyaasha wixii gaaladu ay dacaayada ka samaysay xisaab ma leh.
Sax.
Nebigaas qoomkaa loo soo diray gaalada ahi waxay odhanayaan ninkani waa sixiroole. Mar waxay odhanayaan wuu waawaalan yahay gebigiisuba, mar waxay odhanayaan waa beenaale, mar waxay odhanayaan waxan uu noo sheegayo meelo kale ka soo qortay ama qolo kale ayuu ka soo minguuriyey oo wax ilaahay u soo dejiyey ma aha. Inuuna xukumo oo xukun ku helo diintan uu sheegayo ayuu doonayaa. Yacni dadka u badan oo la dacaydayo waa dadkaas marka xaqa wey. Waxaa saas oo kale ah Innaga nabigeena alay slat slam asxaab buu lahaa, waa dadkii diinta nebiga markuu noolaa la faafiyey oo nafta iyo maalka iyo waqtiga iyo juhdiga iyo maskaxda geliyey, markuu dhintana sii waday oo diinta adduunyada ku faafiyey oo dadkii baray oo nebigii ka guddoomay oo ka gudbiyey calayhi salaatu wasalaam.
Sax.
Dadkaas aad baa loo dacaydiyey, been badan baa laga sameeyey. Waxaaba samaysmay dad dhan oo asxaabta nebiga inay wax ka sheegaan oo ay waa gaalo dhahaan oo been ka sameeyaan. Dadka shiicada la yidhaahdo waa ummad dhan oo lagu yidhaahdo dadka muslimka sheegta 10% kama yara, 10% kama yara, oo u dhisan oo u samaysan asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay la diriraan iyo diintii nebiga loo soo dhiibay oo saxda ahayd, oo ay ka bilaabaan Abubakar oo Ilaahay dadka bani aadamkaaya uu abuuray nebiyaasha marka laga yimaado ugu fadli badnaa, Cumar oo ku xigay, Cuthmaan oo ku xigay, baaba ugu daranba ay u necib yihiin.
Sax.
Marka hadalkaa waxaan uga socday inaan idhaahdo da qofba culimada sida loo dacayday waa aragtay iyo dadka diinta baahiya.
Haa.
Maalan waxaa aad loo taarget gelaya masala diinta islaamka la rabaa in lala diriro, marka diinta axkaamteedii qayb ka mida in la weeraro oo wax laga sheego oo la fool xumeeyo. Maalan axkaamta dhaxalka, xijaabka dumarku qaataan tusaale ahaan, axkaamta jihaadka ku saabsan, xuduudda dadka ee xadgudubka ummadda amnigeeda iyo nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyo sharafteeda ku xadgudba, axkaam baa jirta ee xuduud ah oo lagu fuliyo, soo maa? Qofkay dee ku sugnaato oo shuruuddii loogu talagalay iyo mawaanicdii ay ku dhammaystiranto oo si ummadda amnigeeda loo ilaaliyo, dacayd baa lagu furay. Shacaa'irkii diinta wax ka mida iyo muuqaaladii calaamadihii lagu yaqaanay baa la dacaydaynaya.
Sax.
Sida oo kale waxaa ka daran inta la dacayday dadka diinta xambaarsan, nabigaa la dacaydayna. Waa adiga arkay qisooyinkan hadda Yurub iyo ay aadka u buunbuuniyeen dowladahan Yurubta galbeed, ay aadka xoogga u geliyeen oo nabiga in sawirra beena laga sameeyo, dacayda laga alifo. Waxaa ka mid ah asxaabtii nebiga oo nimanka mustashriqiinta ay aad u dacaydeeyeen. Waxaa ka mid ah culimada in aad loo taargadgeleeyo, wax laga sheego, la caayo. Waxaa ka mid ah jamaacooyinka islaamiga oo diinta faafiya oo diinta lagu dhaqma yidhaahda in si gaar ah qalabka warbaahinta, xarumaha cilmi baarista, maxaan ku idhaahdaa, aad loogu adeegsado in lagula diriro, hay'adaha sirdoonka, diblomaasiyad loo adeegsado, siyaasad loo adeegsado, dhaqaale loo adeegsado, si diinta loola diriro oo ummadda looga eriyo. Ujeeddada wax kale ma aha. Diintu diin wax la dhaho oo lugeeyo oo iska socda oo dadka u yimaado oo Cabdilaahi oo kaa raac diintii baan ma jirto. Diinta dad baa aamina oo barta oo xambaara oo gudbiya oo dadka bara oo ku saxa, soo maha?
Sax.
Marka qofkii baa la caayaya, been baa laga samaynaya, waa la dacaadayn, ummaddaa lagu diraya. Marka qofkii u iman lahaa wax ka baran lahaa ama ku soo islaami lahaa hadalkiisa ama diinta ka baran lahaa ama xumaha uu ka reebo uu ka hari lahaa ama wanaagga uu amra qaadan lahaa baa laga eriyaya. Saasaa dacaayadda loogu furaya, kuwa la isticmaalay ka mid.
Waa Sax.
Markaa rabtid diinta inaad la diriirtid, waxaa laga yaabaa in laga gabado. Masala annaga muslim baana, Soomaali sooma 100%.
Sax. 100%.
Marka diinta lama caayi karo oo dadka lama oran karo diinta islaamka waa xuntahay ka carara. Laakiin maxaa la samaynayaa si dadka diinta loogu diro? Dadkii diintan baahinayay baa la dacaydaynaya. Waayadii gumaysiga sheekooyinka aadka loo wariyey, dacaydihii Ingiriiska iyo ay ku fureen culimada, waxaa ka mid ahaa sheekooyinka aadka u caan baxay ee la yidhaahdo "Cudud caalim taabtay cadaab ma taabto." Yacni wadaadku culimadu way dhilaysataa ee haweenkana diinta ogol weeye, oo hadday culimadu kaa zinaysato naarba arki maysid. Yani shiikh yiri ma jiro, waa been, waa la sameeyey, sooma?
Sax.
Waxaa ka mid ah culimadu hunguri bayba ka shaqeeyaan. Haddaan culimoy cadila cuna iyo cashar mooye ciidan kaa dayo ceeb anaa dhigay. Culimadii baa lagu dacaydaynaya, rag baa alifaya, waxaa gumaysiga u shaqaynaya. Waxaa ka mid ah waxaa la dadka inta nool iyo inta dhimatay yaa badan? Hadba qoladii culimada lagu daraa badan. Culimada haddii dadka dhintay lagu xisaabana dadka dhintaa badan, culimada haddii dadka nool lagu darana dadka nool baa badan.
Sax.
Ragga iyo dumarka keebaa badan? Hadba kii culimada lagu daro wadaadada baa badan. Haddii culimada dumarka la raaciyana dumarkaa badan, haddii wadaadada la raaciyo raggana raggaa badan. Yacni waa cambaign ilaa gumaystaha in lala dagaalamo. Yaa ka shaqaynayey? Yaa ka hadlayay inay waajibtahay? Yaa jihaadka dad ku boorinayay? Culimo, soo maaha? Marka waa in culimadii dacayad iyo tashwiish lagu furo oo la qiimo dilo. Marka xoogga waxaa kale oo aad loo taargetgaraya ummadda muslimiinta dadka hogaaminaya oo ama aqoon ku hogaaminaya ama madax u ah baa la taargetgaraya. Sababtu wax kale maaha, ummaddan yaa isu haya? Culimada iyo hogaankooda, ama dhaqan ha noqdo ama siyaasiyin noqdo, baa isu haya oo ummaddii hagaya.
Culimada, haa.
Marka waa in iyaga la taarget garayo. Taariikhda markii la darso, nimanka mustashriqiinta ah madaxdii muslimiinta ugu caansanaa bay dacaydanayaan. Haruuna Rashiid baa ka mid ah oo sanadna xajiyi jiray, Sanadna jihaadka aadi jiray waxaa laga dhigay nin uun maantao dhan naaga iyo khamar ka shaqeeya baa laga dhigaya.
Sax.
Yacni ummaddii baa la rabaa hogaamiyeyaashoodii taariikhda lahaa in dacaayad lagu furo oo la nacsiiyo, dabadeedna ay halkaa ku kala firdhadaan. Hadalka macnihiisu waxa weeye, ummaddan culimada waa ku xiranta, ummaddani hogaankooda siyaasadeed waa ku xiranta. Labadiiba marka lagu dilo, ummaddii cid kaloo isku xiraysa ma jirto, sidii la doonaa laga yeeli karaa. Waa siyaasadaha la isticmaalo ummadaha lagu burburiyo.
Sheekh Axmed, wax ma noogu sheegi kartaa sababaha loo adeegsada propagandada?
Run ahaan sababaha waxaan filayaa horta inaan si qodob ahaan uga hadalay hadda su-aalahaadii hore ay ku jirtay, laakiin hababka baa isleeyahay baa wax laga sheegi karaa, hababka ama tabaha la isticmaalo marka la doonayo in dacaayadda propagandada in suuqa la geliyo. Sabab waxaan ka sheegnay, ninbaa cuqdad qabaa, ninbaa isagu isku xayeysiiya, waxa waa ka soo hadalay. Laakiin tabaha waxaan ka sheegi karnaa baan isleeyahay in si kaftana laga dhigo dacaayaddii aan rabnay inaan faafino ama propagandadii, kaftan camal baan ka dhigaynaa. Wallaahi baryahan reer hebel waxaasay wadeen baan leeyahay, ka warrama. Warkaasaa lasu dhiibaya, kaftan kaftan baa laga dhigayaa, warka saas suuqa ku gelaya. Ujeeddaduna waa in waxaan suuqa galaan, si kaftana marka suuqa loo gelinayo. Hababka kaloo la isticmaala waxaa ka mid a waa lagu celceliyaa. Tusaale ahaan, adigu wariyaa tahay, warka la doonayo in aad loo buunbuuniyo, maalan magaaladan waxbaa ka dhacay, Muqdisho maalan aan joogno, marka aan maamulka meeshaa ka jira ama qalabka warbaahinta cidda leh ee jihaysa aanay doonayn warkan inuu aada u sii baaho, wax weyn oo aan la qarin karinna uu yahay, hal mar baa warka lagu sheegaya, dib dambe xataa lagu soo celin mayo. Maantayta waxaa ka dhacay suuqa hebel halkaa, waxaasaa dhacay, bas. Wararka dambe ilaa caawa berri lagu soo celin mayo, barnaamij waxba dambe lasoo qaadin, waa laga gudbaya. Laakiin marka la rabo barnaamijkan TV-gan cidda leh ama idaacaddan cidda leh ama website-kan ama jariidadan ama dowlad ha noqoto ama hay-ad kale ha noqote, waxaa la samaynaya khabarkii maanta o dhan baa lagu soo celinaya. Mar kasta oo war la sii daynaya wuu kusoo noqonaya. Waxaa laga samaynaya barnaamij faala laga samaynaya, niman baa khubar ah loo yeeraya, waraysiyaa laga qaadaya, soo maha? Meeshii baa la tegayaayo, dadweynihii baa lasoo dhex marayaayo, kaameradaad qaadanaysaan, meelaad soo maraysaan, warkii waa wadwadaysaan maanta oo dhan, soo maha? Haddii la doono waxaa laga samaynaya istidlaac aaraa ama maxaan ku idhahdaa dadka ra'yigooda la weydiinaya, soo maha? Iyo codbixin iyo waxbaa laga samaynaya. Warkaa meel walbaa la gelin, waxaa ku celcelinta iyo buunbuunin baa la samaynaya. Waxyaalaha la isticmaala waxaa ka mid a ujeeddada aleda diin in loo adeegsado, diintoo kale in la isticmaalo. Maalan waxaan doonayaa inaan maamulka meesha ka jira mucaarado, ama waxaan doonayaa kuwa mucaarad uga aho siyaasiyiin inaan ka takhaluso. Dhag markiiba qur-aan iyo wadaad nawaayimaya, ma ogta inta aan raba ii yidhaahda oo yani magaca wadaad sita. Dhag diintii baa la adeegsanayaa. Hebel baa riyoodayoo wuxuu ku riyooday madaxweynaha oo maxaan ku dhahdaa jannada ku jira, ama wuxuu ku riyooday ninkii hebel hogaamiye hebel oo siyaasiga hebel oo weyn, waa mid kale u taageersan yahay mogta, oo maxaan ku dhahdaa ummaddii Ilaahay usoo bixiyey oo isagu doorashadii ku guulaystay maalan. Waa markii aan ammaanayno dee labadoodaba. Dhinac kalena waa laga dhigi karaa in uu lagu riyoodo ama qur-aan sheegayaa jira madaxweyne unuusan khayr lahayn, ama qur-aan hogaamiyaha mucaaradka unuusan khayr lahayn, waa la isticmaali karaa. Siyaabo badan baa diinta loogu isticmaalaa. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aan soo qaadi karno halku dhegyo oo kale in la sameeyo. Halku dheg kuwa hadda aan sheegayo oo kale ah aan ka shekeynayo, wax lagu barabugaanayo oo suuqa laga hadal yar oo isku rakiban oo sidii maahmaahadii ama halku dhegii oo kale ah, dhag oo sahlan in la xafido oo qof walba u fahmi karo baa suuqa la gelinaya oo la sii daynaya. Waxaa ka mid ah hababka la isticmaalo tijaabo. Maalan dowladdu waxay rabtaa inay tilaabo qaado, tilaabadaas waa tilaabo dhib ka iman karo ama dheef ka iman karto. Marka si ay u ogaato dadweynuhu sida ay ula falgelayaan, maalan suuqaa la gelinaya, sirdoonka maalan loo dhiibaya, maqaaxiyaha ay fadhiisanayaan, social media ay ku qorayaan, maalan subaxdii aroortii meelaha la fadhiisanayaan waa la wadwadaya, dadka loo dhiibaya, baabuurta dadweynuhu raaco baa laga dhex sheegaya, maqaaxiyaha laga sheegaya, dhag meelahaasaa laga sheegaya. Dadku say marka u faaleeyaan arrinta ama mowqifkooda, war waxaa suuragal maa, dowladda waxaa kama suurowdo, waxa waa wax xunay, waxaas dowlad ilaa dowladba ma ah maalan, soo maha? Ama mucaaradkii baaba samaynaya. Markay ogaadaan dadku mowqifka uu waxaan ka qaadanayo, hadday say rabeen tahay, dhag waa lagu dhaqaaqaya. Haddii loo arka in dadweynuhu waxaan ka soo horjeedsanayo aanay socon karina, Waxaasi dacaayad weeyaa la odhanaya, waa laga hadlaya, loomana baahna in dacaayad la baahiyo. Waxyaabaha la isticmaalay ka mid tahay. Waxaa ka mida oo lasoo gelin karaa oo hadalkii wax sidii wax la yaab leh, war ma maqashayn waxaa la yiri ninkii hebel ahaa oo siyaasiga ah ama mucaaradka ah ama wasiirkii hebel ahaa saas waa yiri, waxaas miyaa ka suurooba? Hab saasoo kale ah oo la yaab ah. Muhiimaduna waa in waxaa la maqmaqlo oo la qaadqaado oo waxaasaa dhacay baa la yiri, waxaas oo saasoo kale loo qaadqaado waa la isticmaala. Waxaa kaloo ka mid ah hababka loo sameeyo, cadow aan jirin baa la sameeyaa iyo khatar baa dadka maalan wax baa qasan wadanka, qaalinimaa ka dhacday, abaar baa ka dhacday, dadkii dhib baa haysta. Waxaa la rabaa dadku inay dowladda ku kicin, maalan xisbiga meesha markaa xukumaa ama sharikadaha samaynaya ganacsata ah, khatar ummadda kusoo wajahan, ama cadow ha noqoto ama khatar kale baa la buunbuuninaya. Shidaalka waddanka ka go'aya, maxaan ku ihahdaa, weer baa kusoo socda, madaxweyne waa dhintay, waa xanuunsan yahay, beerka la kala gooyey, yacni waxbaa la furaya, soo ma? Marka ama cadow khatar ah oo waddanka amnigiisa khatar gelinaya la samaynaya, oo argagixisada halka lagu sheegayo meel wax jirtaa u qabtaa, dowladaha samaystay oo maalgeliyey oo qalabkooda warbaahinta ku buunbuuniyey oo tababaray si ay ujeedooyin ay leeyihiin ugu gaaraan. Asal ahaan wax argagixisada dhaho oo muslim ka yimid ma jiraan. Sax beles uma samaysan, masaakiin qur-aan iyo xadiis baa loo adeegsan iyo sheekooyin iyo diinta iyo ummaddaa wax loo qabanaya ama dulmiga inaan haystaa iska qaadaynaa. Masaakiin fara badan oo muslima oo khayrdoona baa la kaxaysanaya, dab baa lagu guraya. Soomaaliya haysataa, Yemen bay haysataa, Suuriya haysataa, Ciraaq bay ku dhacday, Afghanistan bay ku dhacday, maxaan ku idhahdaa, meel kasta oo muslim joogo, waddanka Nigeria dowladdii Afrika ugu weynayd weeye oo ugu shidaal badnayd. Markaasaa waxaa lagu leeyahay urur baa samaysmayo, wadankii oo dhan bay qabsadeenoo haddana wadamadii kale u gudbeenoo war waxa sheeka baraley waaye. Markii la ogaadayna maba gudnaba, gaalayba waxayba u bateenba. Nin madaxweynaha gaala meesha haystay baa la yiri, farsamooyin bay ahayd, dhag waaba la sameeyeyba si muslimiinta wadanka u badan oo diinta aan ku dhaqanno go'aansaday gobollada wilaayaad ka mida baa loogu talagalay in lagu burburiyo. Ficlanna waa lagu burburiyo. Culimadii bay laayeen muslimka oo waaweyneyd, dhulkii muslimiintay dagaala ka rideen, wixiiba naagay qafaalayaan. Waxaa la dhahayaa waaba sidii waaba asra oo waa noo bannaan yihin inaan naaga ka dhigano. Waxaasoo dhan baa soo baxay. Marka hababka la isticmaala waa tiro badan yihiin, laakiin cadow aan jirin in la sameeyo si dadku siyaasadahaaga u taageeraan.
Akhyaartana daawanaysa, weli waxaa bartanka ugu jirnaa barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Waxaa uu martay inoogu yahay guddoomiyaha dalada macaahidda islaamiga ee Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Cabdisamed. Su-aasha xigta ee barnaamijka, door intee leegay culimaadiinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhibaatada laga dhaxlo propagandada?
Wallaahi horta annaga haddaan Soomaali nahay, asal ahaanba dad u nugul baa nahay hadallada la sheego oo dacaydaha ah. Bulsho wax naqdida aada uma ahin, bulsho waxa iska baarta oo iska kala hufta aada uma ahin. Warka waxaa la yidhi qiila waqaala, nabigeenuna wuu diiday calayhi salatu wasalaam. Marka asal ahaan horta dad u sahlan warka iyo hadalka baan iska nahay, oo ninkiina doona uu xabad badana nagu darsan karo ama wuxuuna doonana gashan karo. Culimo keliyana waxay wax ka qaban karto ma aha mawduucan. Culimada waajib baa ka saaran. Waxaa kaloo waajib ka saaran yahay hay-adaha dowladda oo kala duwan, warbaahinta ugu horeyso tviyada iyo maxaan ku idhaahdaa idaacadaha iyo qalabka warbaahinta kala duwan baa xil ka saaran yahay. Wuxuu ka saaran yahay ciidamada amniga khuseeya iyo sirdoonka oo la rabo dacaayadahan la samaynayo markiiba inay inta dabagalaan ay wax ka qabtaan oo cidda abaabulaysa lasoo qabto, ummadda waalaysa. Culimadu marka dowrka ay ku leeyihin waxa weye waxaan xukunkooda inay sheegaan sharci ahaan, aahaarta iyo khayrdarrada ka dhalanaysa inay ka hadlaan, ummadda dhibaatada ay u geysanayso oo kala nooc nooca ah inay ka hadlaan, taariikh ahaan wixii waxaan ka dhici jiray. Yacni kaalin weyn bay runtii ku leeyihiin, laakiin ceebtu waxay ka imanaysaa culimadu iyagoo wixii ka hadlaya haddaanay qalabkii warbaahinta adeegsan culimadu, wax ka qabadkooda daciif buu noqonaya. Waayo dacaayadahan waxaa loo adeegsanaya social media, waxaa loo adeegsanaya idaacado, waxaa loo adeegsanaya TV-yo. Marka haddaan culimadu qalabkaasoo kale la isticmaalin, haddee been fakata runimo gaartay noqonaysaa. Laakiin kaalin weyn bay ku leeyihiin, xaqiiqa waay.
Sheekh Axmed, Xukunka qofka faafiyo barbagandada maxay tahay?
Taa horta waxa la isweydiiyaba ma aha, waa arrin aad iyo aad macruuf u ah.
Sax.
Waayo waxa la faafinayo oo aan hadda ka hadlayno ugama jeedno khayr la faafinayo.
Sax.
Asal ahaan waa shar.
Sax.
Sharkaas kow been buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa wax runa oo wax un runihi ku jiraan oo been badan lagu daray.
Sax.
Ama waa wada been, ama run yar baa beeno badan lagu darayaa, ama wuxuu noqonayaa khabarkiibaa qayb la gooyey, been bar kuma darin, waxbaa si u dhacay. Maalan tusaalaan ku siinaya, laba sheekh oo midna culimada ahlu sunnaha uu ahaa, midna uu shiico ahaa. Shiikha laftiisii baa nooga sheekeeyey, Allah u naxariista, Sheekh Cabdulqaadir Arnaauud baa la oran jiray, baa dood isugu yimid diineed. Shiikhu wuxuu yidhi ninkii un baan saan u taabtay oo aan ilaa arrintaa sheekh hebel oo caynka, ama labada qof markay isfadhiyaan dad bay dhaqankooda tahay inay saan qofka kale u taabtaan.
Sax. Inay sax.
Joornaalkaas subaxdii dambe waxaa lagu soo qoray Sheekh Cabdulqaadir oo doodii dhex martay ninka shiikha shiiciga ah ka xanaaqay oo ninkii dharbaaxa kaga soo qaaday. Yacni ma ujeedaa sida waxa loo samaynayo?
Dhinaca loo fasira.
Ha, ninkii waa taabtay, laakiin dharbaaxa ma ahayn. Wax saas oo kale. Ama waxaa la samaynayaa laba ilmood. Innaga Soomaalida hadda soo barnaamij walaalaynta baryaan ka shaqayn ma wadin.
Sax.
Waxaan aad u darseeyey sida waxaan loo sameeyo. Mathalan laba cunug baa dagaalamaya, laba wiil ama laba nin, waxbaa la is yeela, soo maha? Waa rag diriira ilaayo. Xaqiiqa ahaan labada nin waa dirireen, dhab weeye, waa war saxa, laakiin waxaa lagugu darayaa intuu feer kala daalay ama uu dharbaaxa kaga soo qaado, wuxuu yidhi reer hebel saa waa ka yeeli karaa. Laba reer bay ka kala dhasheen.
Sax.
Marka reerkaasaa la rabaa in la kiciyo oo la dagaalgeliyo, kuwa kale lagu diro. Maxaa lagu daray marka? Hadalkaa keliya lagu daray, reer hebel waa ka yeeli karaa inaan dharbaaxo ama laayo reerkaasi. Marka manaf baa kuwaas waa dagaalamaya, sooma?
Waa dagaaltamaya.
Waa la alifaya. Qisooyin kala wariyo carabtii ay ka wariyeen waxaa ka mid ahaa gabar xaggan roodhi madaxa u saaran yaho ku wadata baa nin xabad kala baxay khubuskii. Markaase waxay tiri khubuska aad igala baxday hebel baad ku ihaanaynaysaa, oo ama walaalkeeda ama ninkeedii ama waxuun ah.
Sax.
Kiibaa hadalkii gaaray, wuu soo tagay, kiibuu madaxa ka jaray xabad khubus ah.
Oo qofna madaxa.
Oo maxaa keena xabad khubus dadka loo dilaa ama xabad roodhiya? Yacni waa hadalkaasaa waxa sameeyey. Yacni hebel baad ku ihaanaynaysaa inaad roodhida madaxayga saaran qaadatid. Yacni marka waa farsamooyinka la isticmaalay ka mid tahay. Marka waa dhinac waa been, beentu waa xaaraan, waa ogti, calaamadaha munaafiqiintay ka mid tahay, dembiyada kabaa'irkahay ka mid tahay. Nabigeenu wuxuu yidhi mu'minku been ma sheego calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dembi kabiira, soo ma? Been abuur baa la dhahaa ama ifki ama iftiraa, labadaba waa lagu qur-aanku uu ku sheegay. Ifkiga ama iftiraagaas waa dembiyada waaweyn oo khatarta ah, soo maaha?
Sax.
Oo Ilaahay uuba leeyahay been abuurka kuwa sameeya waa kuwa gaalada ah, dembi khatara wey, soo ma?
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah isku dir buu wataa, dad baa la isku diraya, madaxa la isu gelinaya, waa namiima. Nabigeenu wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraala janno ma galo.
Namaam, sax.
Waa xaaraannimo kala wey, waa dembi kabiira isna, soo maha? Waxaa kale oo ka mid ah fitna laga shaqaynaya, fitna oo fitnadaasi waxa weeye ummaddii baa la isku kicinaya, ama ummaddii Nebi Maxamed oo midaysnayd baa la kala jebinaya, ama laba qabiil baa la isku diraya, ama dowladdii baa la kala jebinaya, ama dowladdii dadkeedii baa la kala jebinaya, ama culimadii iyo shacabkii ay culimada u ahayn baa la kala jebinaya, ama odayaashii dhaqanka iyo dadkay u ahayn baa la kala jebinaya, ama jaamacadihii baan dacaayad ku furayna. Yacni dadkeennii baan kala goynaynaa, madaxa isu gelinaynaa, fitnaan ka shaqaynaynaa, in la isdilo kulli wada xaaraan wey, waa la ogyahay.
Sax.
Marka barabugaandadu intaa oo jiha waxaa kale oo ka mid a in adigu barabugandada samaysay keliya ma aha, haddaa buunbuunisid oo wax ka wadid nin waa lacag buu ku qaataa ama ujeedu ka leeyahay u buunbuunsanaya.
Qayb ka tahay. Sax.
Innagan caadiga hadda labadeenu soo meesha ma fadhino, waxaynu ka qayb qaadanaa dacaayadda inay faafto oo see uga qaadi qarnaa warna soo gaaro oo anaa hubin baan dad kale usii sheegaynaa, soo ma? Marka waa ka qayb galay meel aynaan inagu aan ku talagelin, mana aynaan samayn inagu been abuurka iyo barobagandada ujeeddana kama lihin, laakiin aflulataan leenahayoo aflulata waa garanaysaa, yani waa qof iska hadlaya. Nabiguna wuu diiday. Nabigeena alai slat slam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idiin nacay qiila waqaala.
Laqwigana lama ogola, hadalka meelayacniga lama ogola. Nebigu wuxuu leeyahay qofka dembi waxa ugu filan, nabiga alayh salatu wasalaam, wax kastoo uu maqla inuu sii sheego. Yani been bay iyo dembiba intaasaa kuugu filan inaad waxaa maqashaba iska sheegtid, oo adigu ma microphone baa tahay oo wixii agtaa afkaaga lagu dhawaaqaba sii baahinayo?
Inaad sii baahis.
Sax ma aha. Qof muslima oo weyn baa tahay, waa inaad waxaa iska ilaalisid. Marka xaaraam weeye xukunkeeda.
Waa maxay khatarta barbagaandada ku keento qofka iyo bulshada? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi taas inaga Soomaalida way nagu badan tahay. Way fiicnaan inaanba tusaalayaal sheegno, laakiin waa laga yaabaa inay dee su'aalaha dambe laga dhigi karo, laakiin khatartan wax ka sheegno. Tusaale, gabar baa tu kale xasdaysaa maalan, ama nin guur weydiistay bay isu diiday oo tiri anigu ku guursan maayo. Wuxuu rabaa gabadhaas inuu suuqa ka saaro, ama mid ka masayrsan oo haweeney kale ah baa doonaysa sidaas.
Suuqa xiro.
Suuqay waxay gelisay ama uu geliyey, waxaa la arkay habeennimadii iyadoo guriga iskaabulada ka soo baxaysa. Warkaasaa la sheegay. Haddana maalin kale suuqa waxaa la soo geliyey iyadoo waxaa la arkay nima la socota. Haddana suuqa waxaa la soo geliyey, waxaa la arkay iyadoo nin meel kula jirta. Waa gabadhaa marka hadday nin lahaydna saddex baa lagu furaya, haddaysan lahaydna ninna u dhowaan mayo. Gabadhii magaalada ugu fiicnaydna waa ahayd, oo ugu diin badnayd, oo ugu akhlaaq badnayd, oo ugu sharaf badnayd. Waxoo dhanna waa been abuur. Qoftaa mustaqbalkeedii baa laga takhalusay. Hadday reer lahayd saddex baa lagu furay, iyadii carruurteediina waa la kala firdhiyey, finish. Ninkaa reerkii baa laga dumiyey, qoftaa sharafteedii baa la baabi'iyey. Waa tusaale.
Tusaale
Tusaalayaasha waxaa ka mid a maalan ninkani wiil dhalinyaro ah oo aad mutacalima buu ahaa, kuwaa xastay arday la ah. Waxay sameeyeen daroogay soo iibsadeen, waxay u dhexgeliyeen buugaagtiisii. Markaasay waxay askarta waxay yidhaahdeen nin oo ardada ka iibinaya daroogo ayaa ku jira.
boorsada.
Askartii waa timid, wixii baa la baaray, dhag, wiilkii waa la qabtay. Waa wiilkii fasalka number 1 ahaa. Wiilkii waa la xiray, daroogaystaa suuqa u galay, wuu niyad jabay, waxbarashadii buu ka dhacay, noloshiisii o dhan waa u dhammaatay wiilkaas, sooma mustaqbalkiisii o dhan baa la dumiyey. Waxaa ka mida maalan ninkan waa suldaan ama waa ganacsade ama waa dhakhtar, dhakhaatiirto kale. Yani dhakhtarkaani waxaa iyo waxaa iyo waxaasu sameeyey, dadku wuxuu ku duraa AIDS baa laga faafiyey. Waxaa laga faafiyey ninkan dadka uu baarayo been buu u sheegaa, been buu ku qalaa, qof aan qalis u baahnayn buu qalaa. Yani dacaayadaasaa la wadaya, xagga laga soo gelinaya, intaasoo qof baa dhimatay, beenaa la sheegaya. Toddoba qabuurihiisu meel gaara lagu aasaa, dhakhtarkaa u dhammaatay, nina aadimaya waagii dambe. Waana ninkii haddii la doono magaalada ugu fiicnaa, soo maha? Yani qofka mustaqbalkiisii oo dhan baa la baabi'inaya. Ee taa waa xaggii qof qof marka dadka loo eego. Dhaqaalaha saasoo kale ah, shirkad baa la dacaayadeynaya ama nin meherad haystaa dacaayadid lagu furaya, markaasaa albaabada u laamaya, loo laabaya, reerkii waa musalifaya, sooma? Waxaa ka mid a dhinaca bulshada markaan eegno, tusaale noqon kara, ummad dhan baa la dacaayadeynaya, Soomaali oo dhan baa dacaayad, annaga isdacaayadeynayna, annagaa warka wadwadayna. Soomaaliya laguma noolaan karo, Soomaaliya nabadgelye ma leh, Soomaaliya laysku mustaqbal ma leh, waa inaan layska tacaburo. Haddaad badda geshid oo tahriibka aadid, ama waa dhiman ama nolol fiican baa ku noolaan, laakiin halkan mana aad dhiman mana noolid, wadankiiba qashin qubbaa laga dhigay, soo maha? Dicaayadii cadowgu inagu samaynayay oo laynagu baabi'inayay baa inagu wax ka buunbuuninayna, waan ka qaadana.
Oo qaybaan ka qaadanaynaa.
Maalan dunida waxaa la yidhahdaa magaalooyinka ugu dembiyada badan oo dil iyo dhac iyo kufsiga ugu badan uu ka dhaco waxaa ku tartama New York iyo Johannesburg. Midna iyadoo la dacaayadana ma maqasho.
Maya.
Annaga inta ay maalin dembiga ka dhaca sanad inuusan naga dhicin baa laga yaaba dalkeena. Haddana innagana waxayna waa la dacdan. Tusaale ahaan nolosha dalkeena, mar abaari dhacday oo biyolaan dhacday oo masiiba dhacday ama shuban iyo rafaad dhacay, ilmo shumay iyo dad aad abaarta u dilootay baa lasoo sawiroo diqsi fuul fuushan yahay. Calaamad baa Soomaali looga dhigay. Mar kasta oo Soomaali laga hadlayo maxaa lasoo saarayaa?
Dad lafa lafa noqday oo duqsi fuulfuushan yahay iyo ilmo yaryar oo dhammaaday oo meel yaalla, sooma? Ama baabuur xaajiyad khamsiina oo dheehii ka dhacay, bahalkii dushii ka baaba'ay oo madoobaaday, oo niman halkan uu qaad ka da'ayo oo qoryo wato oo indhuhu kala qaloocan yihiin ay fuushan yihiin baa lasoo sawiraya, sooma?
Eber noqotay. Ay saaran yihiin.
Ama meel qaad lagu gadayo ama meel wasakhaysan oo qashinqubaa lasoo sawiraya. Soomaaliya masaasaa run ahaan? Ma jirto. Soomaaliya dadka derbiga seexda, Maraykanka waxaa lagu leeyahay magaalo kaliya malaayiin ay derbiyada seexato, homeless baa la dhahaa. Annaga iyo imisaa derbiga seexata Soomaaliya? Haddana wadankii saas ahaa, qashinka meelaha qashinka lagu daadiyo Soomaali cunto ka cunaysa maad aragtay? Waa laga yaabaa inay alaab yar yar iyo wax kala baxaan, qashinkay cunto ka cunayaan waddamada waaweyn dadkooda. Haddana waxaa lagaga dhigaya wax yaab leh. Waxaa lasoo sawiraya meelaha waaweyn oo quruxda badan baa lasoo sawiraya, markaasaa la buunbuuninaya.
Intan kuwiina.
Weligaa maar annagana waxaa la sawirayaa ilmihii duqsigu fuushanaa iyo meeshii nimankii qaadka cunayay iyo meel wasakhaysan baa lasoo sawiraya. Marka annagina wixii waa la qabsan, waa rumaysan. Marka ummaddii oo dhan baa la dilaya. Waxaa ka mid a dacaayad baa la faafinaya, ciidankiini waa jabay, ummaddii o dhan baa niyad jabaysa, waa la cararaya, ummaddii o dhan baa jabaysa.
Sax.
Waxaa ka mid a ciidankiini waa guulaystay, kadaa fulaan, waa la isdhiganaya. Hadhow waa marka darbad lagu dhufanaya, waa lagu jabinaya. Waxyaabaa la isticmaalay ka mid, dacaayad baa la furaya, saasaa dhacday, saasaa dhacday, kadaa khatar baa dhacday, iska jira. Markaasaa lagu waalaya, markaasaa dhaqaalihii waddanku burburaya, sooma? Yani ummaddii oo dhan diintii baa tashuush lagu furaya, culimada lagu furaya. Waxa la inagu samaynayo ama ummadaha muslimka lagu samaynayo ama ummadaha dunida saddexaad masaakiinta lagu samaynayo, Ilahay bay u xisaabanta.
Tusaalayaal ma naga siin kartaa propagandada ugu yaabka badan ee Soomaalida iyo dunida kaleba?
Aniga waxaan jeclaan lahaa kuwa Soomaalida inaan wax ka sheego oo aan wax ka ogaa oo laga yaaba idinka lafti inaad wax ka xusuusataan.
Sax. Sax.
Waxaa ka mid ah magaalada Muqdishoaan joogay beri hore. Marka waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa raggan waagii dambe ururka Shabaab iyo sameeyey baa fikraddaas abaabulkeeda lahaa.
Sax.
Waxaa la yidhi suuqa la geliyey dadka Muqdisho waa laga qafaalaa, dayuuradaha lagu qaataa baa suuqa la geliyey.
Sax.
Marka dayuuradaha soo degaya habeenkii Dayniile oo markaas uu Qanyara haystay baa dayuurada ku soo degaan, habeennimada dadka la qaadaya dayuuradaa lagu qaadaa.
Sax.
Xamar waa la rumaystay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dayuurad Dayniile ka baxaysaa niman fuuleen, markaasaa nin kartoon halkan yaal buu madax buu ka qaaday daboolka, mise madaxyo dad madaxyadood oo madaxyadii keliya ah baa kartoonka ka buuxa. Soomaad garan?
Sax.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa waxaa dadka laga dhaadhiciyey qof kastoo ahludiina ama tukada oo suuqa la geliyey, dayuuradaha habeenkii soo degaya dadka waa la qaadaya, soo lama dhihin. Telefoonnaha habeenkii loo diraya, waxaa la odhanaya caawa dayuurad baa soo degaysa, guryaha seexanina, isjira, ka baxa. Dadkii waa la khalkhalinaya. Soomaad garan? Nuktooyinka isoo maray waxaa ka mid ah mar baan maqaal ka qoray annaga oo salaad maqrib oo soo dhow gaari wadana oo shan nina oo meel marayna, mooryaan jidka noo istaagtay. Waa xilligii maxkamadaha ka hor, wax yar ka hor. Mooryaan badan bay ahaayeen, geesahay qoryo nagala istaageen, degayna dheheen, gaarigii bay kaxaysteen. Waan lugaynay meel maxkamadihii qabaa'ilka oo noo dhoweyd baan u lugaynay. Maqribka masaajid ku yaala ku tukanay. Hadhow meeshaan galo telefoona waxbaan dirdirsanay. Niman baa noo yimid baabuuro iyo wata iyo aaggii iyaa la aada iyo qoryo iyo wata. Nin baa noo sheekeynaya waardiye ka ah maxkamadda oo caamo ah aan waxba garanayn oo reermihiisoo ka yimid. Marka wuu noo warramay, wuxuu yidhi meeshaan maxaa hub la'aanta u socoteen? Haddaadan hubkaaga wadan buu yidhi, waa lagu qafaalayaa, waana lagu safrinayaa, waana lagu boodayaa, yacni naag baa lagaa dhiganayaa.
Sax.
Ninkaa miskiinkaa balaaya intay heshaa waxaa laga dhaadhiciyey inta lagu qaato haddaadan, wuxuu yidhi intuu bumbada ma ujeedaan buu yidhi, ma dhigo, haddii aan dhigo waa la iqafaalanayaa, waa la iqaadanayaa, waana la ikufsanaya. Saasuu aaminsan yahay. Ishaacaad ummaddii oo dhan baa la bajinaya, khalkhal baa la gelin. Maxaa la rabaa hadhow sidii la doono in laguu dagaalgeliyo. Kuwana soo maray ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuwa aadka caanka u ahaa berigii maxkamadaha, waa tii la rabay in lala kusoo duulo, sooma? Xamar baan joognaa. Waxaa UN-ka la geeyey maxaakim islaamiya 700 mise 720 askari bay waxay u direen Xisbullaahi Lubnaan.
Sax.
Shariif madaxweynihii oo markaas Sheekh Shariif oo beriga maxkamadaha madax ka ahaa Oo sidii dagaalku u dhacay aanan is arag baanu maalin isalaano waa la kaftan. Waxaan ku yidhi, Sheekh Shariif, waa yani dowladda intuusa soo gel ka hor oo xilliga maxkamadihii dagaaladii lagu jiray, waa waxaan leeyahay waxyaaba aan laysku ogeyn oo khataraad wada samaysa ayaantii. Wadaadku waa yaaba, wuxuu is yiri, show dacaayad baa lagaa sameeyey. Waxaan ku yidhi, ciidamadan aad Lubnaan u dirtay oo Xisbullah u dirto 700 iyo dheeraadka ah aan la isla ogeyn, maxaa u samaysay? Wuu qoslay, wuu fahmay, yani iska dacaayadii weeye. Yani ilaa hadihi daraja dacaayad lagaa samaynaya oo anagu aan goobjoog ahayn. Waxaa ka mid a dowladaha waxyaabaha hadda kula dhaqmaan dowladaha ay rabaan inay xumeeyaan oo Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa la odhanayaa wadamada wadankaas hebel dadka u dhashay ma tegi karaan wadan hebel. Dadkii waa khalkhalayaan marka, ama hayse ka soo baxeen dadka jooga, maalan Soomaaliya dadka jooga ha ka soo baxeen, ama lama tegi karo baa la odhanaya. Waxyaabaha kaloo la inagu sameeyo, hadda magaalada xoogaa baan joogay 2 bilood ku dhowaada, oo sida joogtada la isu dhaafsada, waxaa ka mid a meel heble ayaa qarxi doonta. Hay-adaha, maxaan ku idhaahdaa, qoraalaha la isu diraya, dadka hay-adaha ka shaqeeya, warkaasaa la faafinaya. Waxaa la odhanayaa baabuuro ayaa ku jira magaalada meel heble, ilaa aagaasaa la qarxin doona, maalmo hebleyna qarxaya magaalada dhan. Marka waxaa lagu odhanayaa nooha meesha ma mari karto, maxaan ku idhaahdaa, sarafku ma mari karo, xaajiga ka dhigaa ma mari. Yani dacaayad baa dadka dhan baa la khalkhalinaya, marka waa lagu qarxinaya wey. Kuwayaabaha muhiimka waxaa ka mida iyadana aan xusi karo waa iyadii dowladdii hore ay jirtay oo burburi jirtay, wadaadada aad dowladdu ula diriiri jirto ku kacsanayd, waayo wadaadadu waxay lahaayeen diintaa lagu dhaqmo, dowladduna kacaan wax la yidhaahdo oo markii dambe hanti wadaag wax la dhaha ay keeneen oo diinta lala diriirabaa asalkii dhaqan u ahaa. Marka wadaadadani kursigay khatar ku yihiin waayo, sooma saasaa loo fikeraya. Marka dacaayadaa la furi jiray. Waxaa ka mid a waxay yidhaahdeen gabdhahoodu aabbahay baa weysada iga jebiya, aabbaha iyo hooyaday sax waxay isku qabaan khalad. Waxaa kale oo ka mid a in la yidhaahdo waa bidco, in la yidhaahdo yuhuudday la shaqaystaan. Waxaa ka mid a in inta gabar mare loo soo geliyo ay hadallo waxaasa sheeg sheegto oo gabadha ama sirdoonkay ka mid tahay ama waa noocaas oo kale, oo la yidhahdo ma ujeedaan wallaahi, dadweynuhu ay rumaystaan, ilaa waa haweeney lasoo dagaalgeliyey. Dacaydahana soo maray oo la isticmaalo bay ka mid tahay baan tusaalayaasha ku dari karaa.
Siyaabaha ugu wanaagsan ee looga hortegi karo ama looga adkaado propagandada maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan xusi karno horta way badan yihiin, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan wax ka sheego diintu inta ay sheegtay baa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah qofka hadalkan kuu keenaya in lagu baraarujiyo waxaan uu sheegaya inay wax culus yihiin oo uu ka fiirsado. Waxaa ka mida dadka wax laga sheegayo oo muslimka ah in mala wanaagsan loo maleeyo, oo adiga aadan dadka muslimiinta qur-aankaana ka hadlaya oo Ilaahay baa ku amraya mu'miniinta khayr u maleeya, waxaa laga sheegaya ha rumaynin haddaan caddayn la keenin. Waxaa kale oo ka mida wax kasta oo la sheega ha ku sheekayn. Arrintaa waa tii aan lahaa ee nebigu wuxuu yidhi alai slat salaam, wax kasta oo qofkii sheegaa dembi ugu filan. Waxaa kaloo ka mid a qofka caddayn u keen hadalkan aa wadatid, maxaa caddayna, yaa kaaga markhaantiya, documenti ma haysaa, goormaa la yiri, ise xagee lagu yiri, meeday, soo maha? Waxaa kale oo ka mid a marka qofkii sheekabarleyda wado dhan waa kala cararaya, mida kale maalin dambe lagu sheegi mayo. Waxaa ka mid a dadka qofki marka uu qalad kaa galo in la yidhahdo mar dambe ha u noqon, sida qur-aanku amray. Waxaa kale oo ka mid a inaan waxba laga soo qaadin oo qof kasta oo muslimka bulshada ka mid yihi shib in loo dhaho oo aan lagaba hadlin waxyaabaha noocan oo kale oo aan wax laga soo qaadin, oo marka way iska baktiyeysaa. Waxaa qiimaha u yeelaya in la wadwado oo la qaadqaado, sooma? Waxaa kale oo ka mid a in waxa la iska hubiyo oo adigu aa baartid. Awaltii hore waxayd ka aamus, caddaynka inaa isaga dhahdid, laakiin inaa adigu baartid oo dabageshid. Maalan warkan social media lagu faafiyey waa inaa adigu baartid, teknolojiyadii waa taqaanaa, wixii adigu dabagal khabarkan asalkiisii raadi. Waxaa kale oo ka mida oo qur-aan baa kusoo degay. Waxaa kale oo ka mida in la eego hadalkaani muxuu xambaarsan yahay, yuu u danaynaya. Marka waxaad fahmaysaa cidda ka dambaysa iyo meesha sida loo isticmaalay. Waxaa kale oo ka mida natiijada xun ee ka dhalanaysa waxaan iyo cawaaqib xumada ay keenayso in laga fekero. Qur-aanka amrayo wuxuu leeyahay waxaan aad sheegsheegaysaan waxa ka dhalanaya ka fekera, dhib weyn bay keeni doontaa. Marka dhibta weyn ee ka dhalan doontaana waxbaad ku leedahay, waa inaad ka fiirsatid. Waxaa kaloo ka mida oo diintu ay kula diriirtay qofka hadal beena baahiya oo ay ku sugnaato Markhaati ma galo, waa beenaale, faasiq baa loo yaqaanaa, warkiisu qabasho mala. Maxkamadda hadduu tago markhaanti ma galo, waxyaabaa lagula diriiray ka mid. Waxaa kale oo ka mid ah arrintan dicaayadda ah, cid bay khusaysaa oo takhasus u leh. Marka waxaan dicaayaddaah oo la wado waa in cidda ku shaqale la gaarsiiyo oo ay iyadu ka hadasho. Tusaale ahaan, suuqa waxaa la soo gelinayaa jirooyin xunxun baa socda oo khatar ah. Maalan, suuqa waxaa la soo gelinayaa caruurta iyo waxaa la dafayaa iyo naagaha baa la dafayaa baa suuqa la soo geshay. Waa inay sirdoonku ka jawaabaan oo ay dhahaan cid la dafay ma jirto, oo ay baari sameeyaan. Maalan, waxaa la yidhi dadka beerka iyo wadnaha lagala baxaya oo waa la dhoofinaya. Waa ay dhakhaatiirtu ka hadlaan oo dhahaan war qalab beer iyo wadna inta lagu xafido ayraboorada laga dhoofin karo lagu qarin kara ma jiro, ilaa intaasna meesha ma ooli karo. Waa inay cilmi ahaan u buriyaan. Maalan, diinta caayad ku salaysan baa waa inay culimadu ka hadasho. Ganacsigii baa been laga sheegay oo la alifay, waa in ganacsatadii ka jawaabto, ama wasaaradda ama rugta ganacsiga waa inay ka jawaabto. Yacni cidda ay khusayso baa arrintan ka jawaabayso, qur-aanka amarkaa bixiyey. Waxaa ka mid ah oo midda ugu muhiimsan ah, bulshadu inay isjecesho, isku duuban tahay oo is aaminsan tahay. Haddii arrintaa lagu guulaysto, bulshada dacayad lagama dhex baahin karo haddii dadku isjecel yahay. Hadda laakiin waa dad isnicod, anaa ku nico, markii warka iga kaa sheego anaa waa kusii dardaraya. Waxaa ka mid ah mawduuca ummadda khuseeyo warkeeda ay u baahan yihiin waa in laga dhergiyo oo ay dowladdu ka hadasho oo cidda ay khusaysa ay ka hadasho. Haddii war la waayo, beenna loo sheego, way sii baahaysaa.
Aad ayaad umahadsantay, Sheekh Axmed. Akhyaartana daawanaysaay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aan caawa ku eegeynay dhibaatada ay leedahay brobagandada ama faafinta beenta ama dacayadaha. Barnaamijka waxaa marti inooga ahaa Sheekh Axmed Cabdisamad, guddoomiyaha daladda macaahidda islaamiga ee Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa dhinaca kamerada iga saacidayay saaxiibkay Axmed Qadar Maxamed, dhinaca farsamada oo Maxamed Cabdixakiim Bunka, anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa la socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono iyo toddobaadka xigo, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad mahadsantahay.